Dhirteennii iyo xayawaankeennii way dhaawacmeen. Qof walba oo Soomaali ah waxbuu yaqaanaa, haddana waxba ma garanayno. Si walba iyo si kasta waa in aynu heshiinaa, waa in aynu la dagaalanaa khawaarijta, waa in aynu nabadaysanaa waddankeena.
Dood cilmiyeed ujeedkeedu ahaa tabaha Al-Shabaab ee hurinta colaad beeleedyada iyo sida looga hortegi karo, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadii Muqdisho. Doodan waxaa goobjoog ka ahaa culimaa udiin, odayaal dhaqameed, waxgarad, salaadiin, malaaqyo, dhalinyaro, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa barnaamijkan furay oo ka warbixiyey ujeedka kulankan la isugu yimid Suldaan Sheekh Cabdi Qani Qorane.
Si looga arrinsado dhibaato dalka dhexdiisa ka jirta oo la dhihi karo dhibka ugu weyn ee aynu qabno weeyaan dhibtaas oo ay aasaas iyo sal u yihiin dooxatada khawaarijta ee waxa weeye dal iyo diin iyo dad bahlakeeyey. Ujeeddadu waxa ay tahay in isku wacyi iyo dareen laga ahaado dhibaatooyinka, in xogta la wadaago, in la isla qiimeeyo, la isla falanqeeyo, maadaama uu yahay dhib caam ah oo baahay oo mushkilad qaran ah, in la wada raadiyo xal qaran oo daawo u noqda.
Inta uu socday kulankan ayaana waxaa dood adag yeeshay ka qaybgalayaasha kulanka, iyadoo lasoo bandhigay sababaha kordhiyey hurinta colaad beeleedyada, waxayna soo jeediyeen talooyin la xiriira habka looga hortegi karo.
Ee dagaalkii kufaartii Etoobiya ay ku soo duushay dalka Soomaaliya, raggii horkacaya dhaqan bay ahayn. Garaad Axmed Gurey nin dhaqana waa, culimana wuu ahaa. Waxaanu ahayn door baanu ku lahayn xoreynta iyo ka hortagta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta hadday soo gudubtay dowlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed bilowgii SWL ilaa taabagelinteedii, doorka culimmada Soomaaliyeed ee dhaqanka iskaashada ku lahaayeen mar kasta dhaqanka hormuud buu ahaa, isagoo kaashanaya ehlu xal wal caqdigiisa.
Laakiin qabaa'ilkeenna maxaa laga rabaa? Waa inay ogaadaan hadday murmaan aba dagaalamaan. Hadda waxaa dhacday dagaal yaraa dhacay, tusaale yaraan rabaa in idin siiyo. Jufo yaroon annagu ka dhalanaa nin iska dishay, ayadoo weliba gogol nabadeed la fadhiyo, balaayo kale ka horreyso, dhib badan jiray, haddana nin la dilay gogashiyo socoto. Reerkii ninkii ninka dilaa labadii jufo walaalay ahaayeen way soo qabteen. Waad aragteen telefishinada, ninka waa kanahay dheheen, hana laka qabto, ha la qisaaso oo walaalihii kale u keeneen. Waxaan markhaati kacayaa ummadda muslimiinta hortood, nimankii Al-Shabaab jiray labada dhinacay soo kala wacaayeen. Dhinac ka mida anaa la kulmay, way soo waceen, waxay ku dhaheen: "War ninkiina ha dhibina ee iska dhiciya nimanka." Micnaheeda ma fahanteen? Qisaastay diidayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab." Diinta in la dabaqa soo ma ahayn muhiimaddu? Haddii marka labadan beelood, waa hadda tii hadda Ogoonyar iyo Warsangeli, marka la dhiibo ninka loo dhiibay inaan la dhiibin, ay qof walba telefoonka u soo galeen, waxay dhaheen iska dhiibina.
Xubno ka mid ah culimaa udiinkii ka qaybgalayay kulanka ayaana goobta ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen waxa kordhiyey tabaha Al-Shabaab ee hurinta colaad beeleedyada iyo sida ugu fudud ee arrintan looga hortegi karo.
Ka culamo ahaan annagu waxaan aragnaa sidii dee maaragtay laysku waafaqayba wax ka horey inaysan jirin nimankaas la dagaalankooda, in xoogga la iskugu geeyo. Waxyaala badan baana hor yaalla, laakiin awooddeenu ma badna, ciidankeenu ma badna, dhaqaalaheenu ma badna. Xaggee aadnaa bay ahayd su-aashu. Faysh yani ayi fayl iyo ayi malaf iyo ayi waxqabad kale oo nimankaas waxa lagu hayo, shaqada lagu hayo xiriiri gelinayo, annagoo ku culamaa kasoo horjeednaa.
Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa goobta ka hadlay.
Caawa kuwa halkaas dadka qaarkood oo maangaabkaa u sheega culimo inay yihiin, hebel nin la yidhaahdo oo culimaa oo aynu tabayno. Soomaalidu waxay tahdaa bahina way isbir taqaanaa, baydarana way isbir taqaanaa, bahina way isxoola taqaanaa. Hebel nin la yidhaahdo oo culimaa oo aynu diin u aadi karno miyaa ina ka maqan? Halkaa ina ka jira? Ina kama jiro.
Ina kama jiro. Dadka caamada waxay ku kaxaystaanna waa waxa weeye, dhaqankooduna waa dil iyo muxuu ahaa qof la baado iyo haddii meel la burburiyo iyo in aynaan dhaqanna ulahayn, diinna inoo ogolayn. Marka waxa aynu ka tashanaynaa waa waxaas sidaynu uga midoobi lahayn oo iskaga kaashan lahayn oo beelaheennii iyo dadkeennii dib ugu noqon lahayn oo uga wacyigelin lahayn oo dhan diineed iyo dhan dhaqanba aynu meelaha ay daldaloolka oo ayna ka raadinayaan aynu u gufayn lahayn. Marka horta waxaynu isweydiinaynaa waa taa oo maanta aynaan ku kala maqnayn oo dad badan oo culimo oo muhiima oo macno badan innaga inoo leh ay fadhiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulanka wasiirka awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Waxa weeye horta aan annaga iska bilowno, kadibna inta kalena aan raadsanno. Sida la sheegay, ummaddu dhib kale ma haystee, waxay u baahan tahay midnimo. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixeynka xadiid ku soo arooray wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nebiga hal jir buu ku tilmaamay ummadda. Ee haddii jirkaaga qayb ka mid ah la goosanayo, inaad difaacdaad ku qasban tahay. Muslimiinta oo dhan halkaas jir weeye. Haddii xanuun mid ku yimaado lugta ama madaxa ama isha, qofku ma hurdayo. Jirkao dhan wuxuu qaybsanayaa qandhadii iyo xanuunkii iyo hurdo la'aantii iyo daalkuu qaybsanaya. Marka waxa uun waajib nagu ah sidaas oo kale inaan samayno ayaa loo baahanaya. Ee nebigu wuxuu kaloo sheegay almumin, xadiidkiisii kale, almumin saxiixayn ku jira, almumin lilmumini kalbunyaan yashudu bacduhu bacda. Waa muminka mumin kale dhismahan oo kale u yahay, buluketiba buluketi buu ku tiirsan yahay. Mu'min kastana muminka kale ku tiirsan yahay, walaalkiisuu ku tiirsan yahay, deriskiisuu ku tiirsan yahay, qofka isagu dhow walaalkiis muslimkuu ku tiirsan yahay. Marka waxaa la rabaa sida nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam inaan yeelno oo dhammaanteenna aan isku tiirsanno. Isdhaldhaliilid badan hadda waxba ma keenayso. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala, nabiga sal alla alay slam waxaa kaloo laga wariyey saxiixeynka xadiid ku jiro: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Maxaa la isu dilaya? Qofka iimaan dhababa lagama helin buu yidhi ilaa walaalkiisa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Naftaada ammaan baad la jeceshahay, walaalkaa waa inaad la jeceshahay, nolol waa inaad la jeceshahay, barwaaqo waa inaad la jeceshahay. Marka ikhwaani fillaahi, warka idinku badin maaye, waxaan rabnaa khayrkan hadda la bilaabay in la sii wado. Waa runoo dowladdu waa bani aadana, dhaliil way yeelan kartaa. Culummadu waa bani aadan ee dhaliil way yeelan karaan. Salaadiintu waa bani aadan ee way yeelan karaan. Siyaasiyiintu waa bani aadan ee way yeelan karaan. Laakiin shareecadeena qaab bay u samaysay. Ee qaabkaa muxuu yahay? Waa la isu naseexaynaya. Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Nasiixadana waxa weeyaan in saxaafad la tago oo la qayliya ma ahan. Walaalkaa garabkaad qabsanaysaa, meel baad la gelaysaa, dhegtaad ugu sheegaysaa. Waxaad leedahay saasaa kugu habboon, saasna kuuma habboona. Almu'minu mir'aatu akhiihi lmu'min. Laakiin hadda waxaa la bartay social media wax la dhaho oo qofki inuu meesha kelimo intuu qofka intuu rabo u yidhaahdo, onigo maxaa saas u yeeshay, waa naseexaynayo, waa u naseexeeyuu ku leeyahay. Saas naseexo lama dhaho.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.